Wacano wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official. Maanta iyo video cusub. Welcome back with another video. Maanta waxaa ka hadli doonaa jidilkii loo geystay walaalkeena Shukubaaba Show oo ku nool magaalada Hargeysa oo youtuber Soomaaliyeed ah, oo sababta loo dilay ay tahay waxaa isku dhacay Daahir Calasow iyo Sharma Boy, sidaa ogaydeen. Marka arrintaasoo ka hadlay Sharma Boy in laga qaldan yahay, Daahir Calasow oo qaldan yahay oo sheegay, runtoo ka hadlay, xaqiiqdoo ka hadlay. Waxaa lagu jir dilay, lagu garaacay xaqiiqda oo ka hadlay, oo la dilay oo la bahdilay, oo soo bahdilan oo garaacan oo si oo muslim ka bax oo loo garaacay. Video iska soo duubay. Haddana marka waxaa rabnaa videos inaad nala daawataan, reaction ay ka wada bixin doonaa.
Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinla hadlayo oo nasaan u dhaawacan waa Maxmaamin Yaxye. Asxaabay, waxaa igu dhacday arrinkii la ii dilay waxaa waaye maadaama aan cadaalad iyo xaqa ah ka hadlay oo aanan ka hadlay runta jirto ee Sharma Boy iyo Deeq Darji loo geystay. Waxaa dhacday maanta markay saacad maraysay halka saaca habeennimo, waxay soo wacay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi ka koobnaayeen sideed qof. Waxay yidhaahdeen, "Walaal Shukubaaba," kuwo qaar aan aqoon u leeyahay, waxay yidhaahdeen, "Miyaa la hadlaynaa Shukubaaba?" Markaasaa ku yidhi, "Haa, waa diyaar." Mustii aqoonaab u lahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo, "Brother, waxaa rabaa inaan kula hadlo aana oo kula kulmo, aana kula hadla, kaala hadla arrin."
Wallahi billahi tallahi, nin rogaa, wallahi billahi tallahi, ninkaad video saa iila muuqato, dad asxaabtiisa khiyaanay, dad aan aqaano oo hebel hebel ile karaa soo wacay. Waxay dhaheen oo dhahay, "Arrinta Sharma Boy Daahir Calasow inaan kaala hadlaa rabnaa ee noo imo," ay dhaheen. Asxaabtii aadiyo dhahay marka.
Sharma Boy iyo waxyaabo ku saabsan. Waxaan yidhi, "Brother, diyaar waaye," waxba kama qabi. Waxaa dhacday dhalinyartii inaan u tago. Markaan u tago inay gaari i gashtaan oo yidhahdaan, "Brother, intaa kuusoo wada hadlaynaa ee nabad." Waxay anigoo baabuurka kusii jiro, waxaa liigu kor wacay ninka la yidhahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid markii liigu wacay, waxay yidhahdeen, "Intee joogtaa? Waa ku imaanaynaa." Anigu waxaa is yidhi, haddii aad gabatid ama haddii aad cabsi aad isgelisid, waxaad iska dhigaysaa qof dambiile ah. Ha iska dhigin qof dambiile ah maadaama aad dambi lahayn, because Axmed Rashiid wuxuu howshiisa ay tahay inuu dilo ragga tuugada ah, ragga wax dhaco, ragga toorida wato iyo ragga biskoolada wato. Aniga intaasi kama saabsani, mana ku jiri. Waxaa la ii soo kaashtay.
Si qaab daran aa loo garaacay. Hadalkiisa qofkii dhegeysta oo damiir leh, nin rag lehna, aadoo ugu ciloonaya, aadan ugu qowmeyna. Wallahi billahi tallahi, nin rag waaye, runtoo ka hadlay, runtoo abbaaray. Waxaa lagu garaacay, waxaa lagu dilay hadalkaas yar oo sheegay, runta oo ka hadlay aa lagu dilay, aan lagu garaacay. Waxuu dhahay, "Ani dambi milihi, dambina iskuma ogi." Axmed Rashiid nin gangster waayo oo Nairobi dhan laga baq waayo, gangsterna waayo, boolisna waayo. Ani dadku wuxuu qabtaa oo dhahay Axmed Rashiid oo tuugada ee oo qabtaa. Ani tuugna ma ihi, mindina ma wati, youtuber ah waxa ahay malaha. Waxaa is dhahay, haddaa oo ka carartid baabuurka markay gastaan, haddaa ka carartid, dambiga kuusoo oginaa is dhahay. Saasa u istaagay oo dhahay. Wallahi bilahi, Soomaaliya ninkan garab u baahan yahay. Wallahi bilahi tallahi, nin rag waay, geesi waay Shukubaaba.
Dhalinyartaasi, dhalinyartii markaas markay wadahadal bilaabeen oo meesha agaaribe la dhaho Jam Street Alxayaat, dhalinyartii waxay bilaabeen in haraantin laigu qabto. Mid ka mid ah wejiga uu iga haraantiyo. Markaan kacay, aan u gegsan waayey, aan gacan u qaaday oo aan isdagaalay. Waxay ka koobnaayeen markaasi 10 qof, laba qof ayaa gadaal uga soo dirsoontay. Kadib waa la iskiigu kaytagay, tooriyaa liila soo baxay. Toori markii liila soo baxay, aniga marka waxaan waa istaagay oo waan isdejiyey. Waa la iskiigu kaytagay. Markaan arkay in gacanqaad badan la igu sameynaayo, waxaan bilaabay inaan iska dhiciyo sideedi ragtinimo ah. Waxaa is yiri, "Brother, waa dhimatay, intaadna dhimanin ka hore geestinimo u dhimo." Gacan ayaan u qaaday. Markaan gacan u qaaday, waa la iga badiyey. Maadaama la iga badnaa, waxaa noqday geesi garab waayey oo mataqaa.
Wuxuu dhahay, saa maqlayseen, way iga badnaayeen. Midaa waxay u dhiftay anoo midkii iska celi isdhoy, waa iga bateen. Gadaal dambe waxaa is dhahay oo dhahay, "Laba kol baa dhima rabtaa ee niyo ragnimo ku dhimo." Gadaal dambe waa ii gacan bateen oo dhahay, waan la iga badnaay, si uu goobteen oo iskugu tageen. Marka wallahi bilahi, nin rag baa, wallahi bilahi tallah. Horta ninka raggan in la ciilo, wallahi bilahi tallahi, ma fiicno. Wallahi ninka ragga ciil cadaawo ka doortay, Allah ma fahanta, ciil cadaawo ka doortay. Ninkan nin rag waaye, ma ahayn in sidaan loo galo. Wallahi bilahi tallahi, qofka haddaa isku dhacsan tihiin meelo kale, social media waa xitaa in waxaa macquul ah leeyahay xitaa in YouTubekiis laga jabsado ama waxyaabo kale, xitaa video waxaas xitaa oo laga duubo macquuli ah leeyahay. Laakiin qof dhan nin rag ah oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah, ibn aadan ah, Oo sidaan loo jirdilaayo, qaabdaradan lagu sameynayo oo laiskugu tagaayo, wallahi damiir xumo waa, wallahi bilaa. Wallahi horta videogan horta masiibadi karo, dulqaad aa ku fiirsadan milihi, dulqaad aa ku dhamaystan milihi. Sidaan haddaa kusii fiirsadan reactionkayga ana aan ahantayga isbedelayaba. Nin rag la ciilaya, nin ragna ma fiirsan karo, wallahi bila tala. Waxaa dhahana ma aqaan. Ninkan garow u baahan yahay. Horta reer Nairobi dhan, horta ninkaas Axmed Rashiid laahay horta gacantay ugu jiraan, Axmed Rashiiday gacanta ugu jiraan. Wax ka hadla Nairobi, wax janaale ka dhisan, wax janaale oo wax janaalo badan ayaa wax ka hadli mala. Isbadhaantaa kasoo hadlin, uma Axzaab oo Shabaab isku dhawaayeen ma kasoo hadlin. Waxaa kasoo hadlay Cadnaa Model, dadka la raadsanayo oo kamid yahay, asna ma kasoo hadlin. Nairobi waxaa jooga dhan hal gabar aa kasoo hadashay, Xayaat Kaajal aa kasoo hadashay, ayadana loo gondinaya, gabartaas aa kasoo hadashay. Inta kale Nairobi intaasoo janaalo, intaasoo janaalo aa ka samaysan, wax kasoo hadli malaha. As keligiis geesnimo aa lagu dilay ninkan. Garwa waraa Soomaaliwe, ninkaan la garab istaago. Wallahi nin rag waaye, nin rag waaye, nin rag waaye, geesi garab waayaa dhihi karnaa. Marka videona kuma sii dheeran doono. Waxaa idin leenahay